Waxay dowladdani ku guulaysatay markii ugu horraysay inay shaqaalaha Puntland oo tanii intii la aasaasay aan isbeddel lagu samayn ay u samaysay heerarka shaqaalaha, ay kor u qaaday mushaharooyinkeedii wax ku dhow 200%. Waxay joogsataysay mushaharooyinkii shaqaalaha, waxay si joogtaa u bixisaa xuquuqaha inta laga reebo bilihii u dambeeyey oo culayska amni iyo duruufaha SSC ay soo wajaheen. Maantadaas aan joogno waxaa baxaya xuquuqda ciidamada buuraha saaran iyo kuwa difaaca SSC ku jira, raashinadoodii iyo difaacoodii aysan horey uga dhicin Puntland. Arrimahaas runtii ma aha inaan anigu sheego, waa waxaad xogogaal u tihiin, dalkan aad goobjoog uga ahaydeen. Waxaa runtii markhaanti madoonto ah isbeddelka dalka ka socda iyo dhismaha federaalayntu inay soo wajaheen caqabado adag oo u baahan in si dhow loola socdo. Waxaan marar badan ka digaynay in dalkani uu ku dhaco gacan saldhiggeeda uu noqon doono in ay yeelato dawlad dhexe oo awood badan oo ilowda dawladaha stateka ah, oo gobolkani si gaara uu ugu suntan yahay inuu ahaan jiray gobol la magac baxay Gaariwaa markii nidaamka dawladeed ee dowladda dhexe ay jiri jirta. Waxaan gorgortan ka geli weynay in nidaamka federaaleysta hoos loo dhigo. Waxaan iska diidnay in dhaqaalaha adduunka ugu talagalay Soomaaliya oo qaybta Puntland ay leedahay noolaga beddesho in dastuurka lagu maran habaabiyo. Waa sax, mashaariic Puntland ay leedahay ayaa dowladda dhexe ku xidhan, ku xayiran. Sababtay ugu xayiran tahay waxa weeye, bilihii ugu dambeeyey oo la arkay inay dowladdu muddaxileedkeedu gabaabsi yahay ayaa waxaa la isku daray in laga faa'iidaysto inay Puntland iyadoo mandatekeedu sii dhammaanayo lagu cadaadiyo inay ku beddelato in nidaamka dastuurka la beddelo, oo aad arkaysaan qaylada ka jirta. Waxaan diidnay, maadaama xilligu uu gebageba yahay, inaan taataabanno arrimaha noocaasa, annagoo dhexda u dhuuqsannay inaan waxaan haysannay isku beekhaaminno, dadka Puntlandna aan u dayno wakhtigeeda. Waxaan runtii inii soo bandhigayaa musharaxnimadayda. Waxaan inaga codsanayaa inaad codkiinna i siisaan. Waxaan rabaa inaan meesha ka sii wado dadaalkii aad horey igu taqaaneen. Waxaan rabaa waxyaabihii dhinnaa inaan dhammaystiro oo ugu muhiimsantahay dimuqraadiyadda, inaan SSC ay yeelato maamul ku qanacsan tahay oo hufan oo aan u qaybinno habka ay uga baxayso nidaamkaas. Wax kasta oo bulshada reer Puntland taa diyaar u nahay. Markhaanti madoonto weeye. Waxaan inii ballanqaadayaa shaqo hufan sidaa igu.